Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barcelona caawa ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hogaamiyaasha Premier League oo ciyaaraya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaarayo, kulamadii la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaa waa Cani Baby Channel. Subscribe, like, share na saara. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share garaysan, subscribe tiisaatan iyo like garaysaan. Waa mahadsantiin asxaabta. Meesha guduunay taabta, subscribe iga baqiilina adinkoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamadii la ciyaaray horyaalka Premier League shalay ilaa xalay, Liverpool ugu soo horeysay kulanka ugu horeeyay. Maradaa dhacday, wax lama sheegi karo, warka afka juuqda gabay. Nimankii Manchester toddoba ku tiiriyey shalay 1-0 baa lagu qabtay, waa la garaacay. Manchester United gamarkooda waa toosay, ciidahan meesha ka yimaada oo noqday dheheen. Marka kooxdii Bournemouth shalay 9 wayda kusoo garaacday Liverpool. Anfield baa 9 loogu soo garaacay kooxdii shalay Liverpool garaacday. Marka shalay gurigoodii ku aadsadeen 1-0 bay ku garaaceen. Marka Saalax madaxdaashkii madaxa qabsaday, rigoore uu khasaariyay, xataa penalty loo dhigay wuu khasaariyay kooxda Liverpool. Marka Liverpool sorry baan leeyahay, kooxda 7 gool kusoo dhaasay ilmo yiris inay garaacaan waa foon xumeynaa, weli foon xun ku jirta inaan liijeedahay. Liverpool sorry baan leeyahay, kooxda yarna dadka taageera habali baan leeyahay. Kulamada kale ciyaar waxaa kamid ah nimanka Chelsea shalay waa kala kaceen, 3-1 bay ku badiyeen kooxda Leicester ku garaaceen. Marka shooshka iska qaadeen oo nimankii wiinkastoo tobanaad ku jira shooshka iska qaadeen, way badiyeen. Hambali baan leeyahay Chelsea. Kooxda shalay daqiiq waxaa ku fakatay waa Manchester City. Manchester City nasiib ay leedahay, nasiib inay guuleysato. Penalty loo dhigo, halna u dhaliyay, halkaas gool ay weliba ku badiyeen. Reer Arsenal xalay waa loo qaban rabay, waa loo shaqayn rabay, laakiin 12 daqiiqo ciyaarteeda ka dhimantaa penalty loo dhigay. Marka adinka faarmaa soo jabaysin Arsenal oo idinka waa rabtay in lii dhigo markiina, laakiin City loo dhigo rabtay. Heer Arsenal dhan waxay aaminsan City in xal loo hiiliyey ay fakatay. Marka heer Arsenal waa arki doonaa iyaga hadday sii hadda, inkastoo laba dhibcood bay ku hogaaminayaan horyaalka Premier League, inkastoo ay ku ciyaarayaan. Marka heer City way guuleystaan, hambalyo waan leeyahay. Kulamada kaloo la ciyaaray waxaa kamid ah Real Madrid. Real xalay shalay way baashaashay, ciyaartoy 10 saac bay soo gashay, 3-1 bay ku badisay. Marka iyada kooxda iyadaa goolka lagu bilaabay, way kasoo bareejisay, way u saartay qaybta koowaad, 2-1 ba loogu dhameeyay. Marka reer Real 3-1 bay ku garaaceen kooxda Sassuolo, hambalyo waan leeyahay. Barcana lix dhibcood bay soo jisadeenoo Barca shalay gambarka waa ka khasaaray. Marka kulamada kale la ciyaaraha kamid ah PSG. Nimanka PSG aan kore Champions League haddii laga soo reebay, xitaa horyaalkoodii ay ka ciyaaraan horyaalka ilmo dhib badan la joogo, hal iyo xilli dambe 1-0 ku fakateen oo Kylian Mbappe gool ku dhaliyay. Marka kaa kulamada la ciyaaray. Kulamada la ciyaaray maanta waxaa kamid ah Barcelona ciyaaraysa, horyaalka La Liga ciyaaraysa. Marka Barca waxay doonaysaa inay Real xal bay sii ogtahay. Waxaa ku seef garaysan Robert Lewandowski oo soo noqday, inkastoo Cabdi Cismaan Dembele iyo Pedri ay maqan yihiin. Barca ciyaartoy saac bay soo geli doontaa. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Manchester United. Manchester United Southampton la ciyaarayaan, 7-0 bay ogyihiin. Ilmaha waxaan maleeyaa caawada inay 7-0 ka kacshaan. Show 11 saac galabnay soo geli doontaa. 7 ilmaha ku tiriyaa maleynaa ciilkii u qabaan Liverpool oo guuldarrada soo gaarsiisay Premier League. Kulankan hadday ciyaarayaan Southampton, inkastoo goolashu ku fadhiyaan Europa League, kooxda Real Bridge ka qabatay, 4-1 u dhiibeen. Markay Manchester United ay xanaaqsan yihiin, arki doonaa haddii guuleystaan. Kulamada kaloo la ciyaarayo waxaa kamid ah Arsenal. Arsenal Fulham bay la ciyaareysaa. Hooy, Arsenal haddaa kutiin City waa ogtiin xal cashir ay dhigatay wiiw, idinkoo gambarka saa uga fadhiyo bay hoosta ka qodeen, gambarkii waa niila gadoobay. Marka heer Arsenal iyakana hadday guuleystaan waan arki doonaa, Fulham bay la ciyaarayaan. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share gaysaan, subscribe iyo saartaan muuqaalka. Muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.